Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka iyo barnaamijyadii waaweynaa iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Barakooyinka ee bogdaawashal korkiina ha noqdeen. Waa 24-tii bishii shanaad, waa 2024 sanadku. Jimce wanaagsan si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan. Qaybtan waa qaybtii koobaad ee wararkii iyo jahayntii ballaadhneed wararka dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo waaweyn baa idii haya. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo godkiisa biyo ugu soo galeen, Kenya oo horumar aad la yaab leh u gaadhay, Shiinaha iyo Taiwan oo is hor fadhiya, Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya is hor fadhiya iyaguna, iyo dhibaatooyinka aadka u waaweyn. Aan ku bilaabo halkaan ugu horreysay haweeneydii ay sida xun u loolameen madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ee loo jiray Nikki Haley ayaa afka furatay, islamarkaana sheegtay in inkastoo uu aflagaado xoogan oo shakhsiyan ah xitaa ninkeeda uu caayay uu u geystay Trump, haddana waxay sheegtay in ay isaga u coday doonto. Haweeneydan ay kula tartamaysay isreebka xisbiga dhexdiisa, asalkeeda waa Hindi, ayaa waxay ku dhawaaqday, horeyna waxay u ahaa jirtay governorka gobolka South Carolina ee dalka Maraykanka, ayaa waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba u codee doonto madaxweynihii mar iyada xil siiyey kana dhigay ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya ee dalka Maraykanka. Waxay tidhi, waxaan rabaa, ayay tidhi, inaan halkan ka caddeeyo go-aankii adiga wada sugayseen. Dhammaan go'aamadayda oo dhan waxay ahaayeen markii u horeysayna doorkayga iyo dookhayga, ujeedkaygu waxay ahaayeen in aan madaxweyne aan noqdo, kaasoo ahaa in aan taageero qorshayaasha gebi ahaanba inaga inoo dantaa. Si kastaba ha noqotee, waxaan rabaa, ayay tiri, hadeerto inaan idhaahdo anigu haddaan madaxweynenimo gaari waayey, qofka gaadhaya waxaan ku taageeraya in cadowgeena lala xisaabtamo, in aynu noqono kuwo ay bad qabaan xuduudahoodu, kuwo aan helin marmarsiyo dambe, ayay tiri. Sidaa daraaddeed waxay tiri waxaan u baahannahay, waxay ugu yeedhay markaasi dhaqaalo bulaala oo madax bannaan, xorriyad, iyo waxay ku tilmaantay cashuurta iyo weliba deynta oo la yareeyo. Bedelka maaha, bay tiri, arrinta inay iska sii socoto. Waxay tiri qofkaasi waa Trump. Sidaan horeyba u yidhi, Trump isagaa laga rabaa, bay tiri, in uu gaadho dadkii ii codeeyey aniga oo uu soo jiito, laakiin anugu isagaan u codey doonaa, ayay tiri Nikki Haley. Waa tirmeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh ee gaanka gaan dunida oo dhan. Ee aan eego dhinaca kale wararka dhinaca diblomaasiyadda isagana iyo wararka waaweyn iyo xaqiiqooyinka kale ee dunida. Ee dabashana qiimaha badan ee Taiwan, madaxweynaheeda ayaa u cararay xarunta militariga ee deegaanka jasiiradda ugu weyn kadib markii uu sheegay in ay soo tartay colaada ku aadan in dowladda dalkaasi ay go-aan qaadan karto. Madaxweynaha cusub ee maamulka gonigosadka Taiwan, William Lai Ching-te, ayaa waxa uu la kulmay ciidanka qalabka sida ee wadankaasi gonigosadka ah, isaga oo sheegay in ay aad taxadarkooda u badiyaan, inkasta oo uu gebi ahaanba dalaqdalaqdii hore iyo hadaladii kulaa ee magaca Shiinaha soo hadal qaaday markii la doortay khudbadiisii uu gebi ahaanba hadeerto ka sariigtay ama markaasna uu markaasi ka leexleexday. Haddana haatan waxay u muuqataa in uu tegay xarunta dhexe ee ciidanka 66aad ee aagga loo yaqaano ciidanka badda ee Marine Corpska, gaar ahaan nooca loo yaqaano the Brigade Northern deegaanka Taoyuan. Taoyuan waa aagga ugu weyn ee ciidamadaasi ay degan yihiin, waxaana loo yaqaanaa the National Taiwan Army. Wakaalada wararka ee kasoo waranta aaggaasi ee loo yaqaano the Central News Agency ee Taiwan Central News Agency ayaa waxay sheegtay in ciidamada lagu dhiirigeliyey inay taxadarkooda badiyaan xilli afarta garjahaab ay ka fadhiyaan ama ay kulaalayaan ciidanka waddankaasi Shiinaha, iyagoo qaylinaya islamarkaana isu codeynaya, isdhaafdhaafaya. Ciidanka cirka iyo kabadda ee dalka Shiinaha ayaa afarta garjahaab ay jasiiradda ka fadhiyaan. Goorsii horeysay ayaa afhayeen u hadlay ciidanka waddankaasi Shiinaha ee Chinese Liberation Army, gaar ahaan Eastern Theater qeybta loo yaqaano Command, ayaa waxay sheegeen in ay tani tahay fariin ay dirayaan oo una dirayaan iyo hogaamiyaha gonigosadka, iyagoo uga digay kooxda gonigosadka haddii ay ku daqaqamaan waxyaalo ka dhana iyo ficilo yar ay muujiyaan oo ciidanka qalabka sida ka dhana in ay gacmaha waayi doonaan. Tani waa xasaradii ugu weyneed ee kasoo aloosatay gobolka Taiwan. Goorsii horeysay ayaa la sheegay in ay dowladda Maraykanku ay sheegtay inay sheeda kala socoto dhaqdhaqaaqa ciidanka dalkaasi Shiinaha ee iyagu goor sii horeysay, habeen hore ah dheh, ay intay guureen shalay subax markay dabcan ahayd waddankaasi ay guureen ay dul degeen. Hase yeeshee, mid ka mid a dadka aadka u yaqaana dalka Shiinaha ayaa sheegay in aan tan loo fasira karin dagaal haddii aysan ka imaanin, ayaa layidhi, dhinaca Taiwan. Haddii Taiwan khaladaad yar uu ka yimaado ama qarax yar ama rasaas ay dhacdo, waa laga yaabaa in laisweydiiyo Taiwan, laakiinse wuxuu yidhi hadeerta Shiinuhu go-aankani maaha go-aan ay doonayaan inay jasiiradda ku galaan, laakiin waa mid ay doonayaan inay ku tusaan tabarteeda. Jasiirada dhowra ayay isku gadaameen ciidamada waddankaas, islamarkaana toos u arkaan, sida jasiiradda Kinmen, Matsu, Wuqiu iyo sidoo kale Dongyin Islandskaas oo dhan ayaa la sheegay in ciidamadu ay gaaf wareegayaan maalmihii ugu dambeeyey. Ciidanka militariga ee waddankaasi waxay sidoo kale sheegeen inay kooxaha gonigosadka ah ay ciqaabi doonaan haddii ay isku dayaan wax yar oo digniina xataa inay soo gaarsiiyaan ciidanka. Hase yeeshee, madaxweynaha cusub ee la doortay William Lai ayaa waxa uu sheegay in nidaamkiisa, ayuu yidhi, aan la liqi karin. Annaga, wuxuu yidhi, nidaamkayaga lama liqi karo oo gabi ahaanba nidaam si degdega lagu liqi karo maaha. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in markii ugu horeysay ka leexleexday inuu soo hadal qaado magaca dalka Shiinaha toddobaadka markii la Doortay ayuu wuxuu ku tiraabay inuu doonayo inuu sii wado himilooyinka waaweyn ee ka midka tahay in gol faraara la iskaga qabto digdigta dalka Shiinaha, taasoo ka cadhaysisay dowladda Shiinaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi ayaa ku tilmaamay ninkan inuu yahay qariska tuur, islamarkaana kibirlow, sidaa daraaddeedna ay ciidankiisu awood u leeyihiin inay kibir jabiyaan. Waa suu hadalka u dhigay. Gobolka haddaba Bariga Fog arrintiisu waa allow sahal, arrimo kale oo waaweyn baa ku saabsan. Koonfurtii iyo Waqooyiga Kuuriyana qiriga qir bay isku yihiin. Waqooyiga Kuuriya watay hubkii oo dhan bedeshay dhowaan, dadkiina wararka la socday baa la socda, waatay hubka cusub soo saartay, sidoo kalena nuclearka waata ay isku hubaysay. Haatan markaa Koonfurta Kuuriya war kale ay soo saartay oo cabsi leh, waxayna sheegtay inuu weerar imaan karo. Waa idiin soo socdaa warkaas haddii ay baydmo, oo qeybta labaad ee wararka ayaad ku daawan doontaan. Ee dhinaca kale aan eego wararka kale iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda xiisaha badan ee gaan ka gaan dunida oo dhan daawasheena qiimaha leh. Ee hay-adda CIA da madaxda guud ee dalka Mareykanka William Burns ayaa waxaa la sheegay in uu la kulmay dhigiisa wadankaasi Israel si uu mar kale u cadaadiyo islamarkaana ugu riixo Israel inay gasho wada hadallo. Siday wararka ay sheegayaan dalka Mareykanka, gaar ahaan wargeyska loo yaqaano Axios, waxay wararku ay xaqiijinayaan in William Burns uu ku cadaadinayo Netanyahu iyo raggiisa, gaar ahaana ninka wakiilka ka ah madaxa Mossad David Barnea, inay sida ugu dhaqsaha badan ay u qaataan wadaxaajoodka xabajoojinta iyo sidoo kale sii deynta dadka reer Falastiin ay haystaan, taasoo uu ku tilmaamay inay dunidu hadeerto qir iyo qirsiis noqon karto, xaalkuna uu sii adkaa karo. Dhanka kale, markii la sheegay in kulankaasi uu soconayay daqiiqado gudahood ayaa waxaa kulan deg dega isugu yeedhay golaha dagaalka ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, kaasoo la sheegay inuu amar ku siiyey in la diyaariyo wufuuddii aadi lahayd magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Masar. Masar ayaa dhowaan waxay ka digtay in gebi ahaanba ay wadahadaladaasi joojin doonto martigelintooda haddii laga day waayo dalkeeda cadaadis, kolkii warbaahinta Maraykanku ay soo saareen warwareyn iyo xogo ku aadaneed in uu kala kiciye u dhashay dalka Masaaridu uu daqiiqadii ugu dameeyey kala furfuray islamarkaana kala dhantaalay heshiiskii xabad joojinta, kolkii uu ka saaray qaybo ka mid ah habqoraallo iyo cutubyo ku qornaa, tuducyo ku qornaa qoraalka, taasoo dhigaysay in laga bursan karo Xamaas haddii uusan isagu bedelin. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in dowladda dalka Masar ay digniin gaadhsiisay Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale dalka Israa'iil, eena u sheegtay haddii dalkeeda laga dii waayo culays ka saaran inay iyaguna dhagay far ay ka dhici doonto, isla markaana albaabada u xidhi doonaan cilaaqaadka Israa'iil iyo inay sii ahaadaan dhexdhexaadiyaal. Haatan golaha wasiirada dagaalka markii Netanyahu isugu yeedhay, waxay wararku xaqiijinayaan inuu siiyey kalsooni dheeraada iyo sidoo kale waxaa layidhi awood xubnahaasi. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in dadka lagu daray mid ka mid ah saraakiisha militariga Israel oo leedo Major General Nitzan Alon, kaasoo horey aan wadahadalada ugu jiri jirin. Tanina waxay ka mid tahay ayaa in markii ugu horeysay militarigu doodooda meesha inay ka jeediyaan ay rabaan si ay markaasi ugu darsadaan qodobo ku aadan inay dadka ku barasaweed gareeyaan ama ay ku maartay qanciyaan. Dabcan baa la yidhi sii socoshada qaybo ka mid ah howlgallada, gaar ahaan Maraykanka, ay sheegaan inay tahay meel gabagaba inuu marayo, sidaa daraaddeedna muddo dheeraysi dhinaca xabad joojinta la siiyo. Laakiin Xamaas ayaa la sheegay inay sutida sheekooyinka noocaasa u hayso, mana doonayso baa layidhi Xamaas, sida wararka qaarkood ay xaqiijinayaan, inay qayb ka noqotaba haba yaraatee xabad joojin aan ahayn mid buuxda 100%. Taa macnaheedu waxaa weeye inaysan doonaynin in xabad joojintaasi ay gebi ahaanba ay noqoto mid ka soko dhacda qadiyaadka qaarkood ay aaminsan yihiin inaysan kasoo soko dhici karin, oo ay ku jirto xabad joojinta inay noqoto mid buuxda, in ay muddada ay u baahan tahay ay hesho, iyo Israa'iil oo doonaysa iyaduna inay muddo gaaban intay arrinta kala tuurto, hadhowta haddana inay soo digdigleyso oo dagaal kale ay timaado. Waa la isgaadayaa. Marka Xamaas arrintaas ma ka tanaasulaysaa hadda? Haddaan anigu idiin sheego, jawaabta waa maya. Xamaas xabad joojin buuxda wax ka yar qaadan mayso. Haddii kalena sidaasay sheekadu ahaanaysa, dagaalku waa soconaya, Israa'iilna way sii go'doomaysaa, waayo dagaalku hadduu sidan usii socdo Israa'iil bay kusii xumaanaysaa. Wararka soo socda baana caddeynaya Israa'iil si ay ku xumaa doonto, oo ay ka mid tahay wadamada horta le aqoonsaday, oo ay ka mid tahay gargaarkii oo durbaba ay joojisay, dabeedna Maraykanka iyagu qirigii qiris ku yihiin, iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka horta leh iyo waxa dhacaya oo marmar ka dambaysa u eg kuwo aan la sahla karin, islamarkaana aan la aadi karin. Dhinaca haddaynu eegno dirto waqooyiga magaalada Qasa, hadda wararka tooska ka imaanaya TV-ga qaybta Carabiga Aljazeera ay sii daysay, waxaa la arkay iyadoo ciidamada Israa'iil ee deegaanka Jabaaliya ay duqeynayaan. Jabaaliya waa deegaan markaasi qaxoontigu ah dhulkoodii hooyey. Hase yeeshee ciidanka Cizzudiin Alqasaam ayaa la arkaya iyagoo aagga kasoo fuuray Alfaluja area aagga la yihahdo, halkaasoo la sheegay in ay ciidanka Israa'iil ay ku laayeen qaar ka mid ah lix askari oo ciidanka Israa'iil ayaa la aaminsan yahay in halkaasi ay ku dhinteen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo oo sidoo kale la sheegay in ciidanka Cizzuddiin Alqasaam ay weerarkan uu ahaa kii ugu ballaadhnaa, ayagoo isticmaalaya waxaa loo yaqaano the booby trap tactic, Booby trapka waxaa weeye waa dabayn qofka inaad u dhigto dabcan ama god. Waxay sameeyaan nimankan haddeeto godadkii bay afka ka fureen. Marka taangigu meesha uu maro ayaga haga, sababtoo ah waxay rasaas kaga soo ridaan meel u dhaxaysa xabadda meesha laga soo ridayo iyo taangiga. Taangigu marka wuxuu isku dayayaa inuu dhismaha xabadda lagaga soo ridayo intuu kusoo kala jeereeyo, uu kusoo dhawaado, ducaa uu kusoo socdo, meesha god baa ku yaal, godkaas ku dhacaya. Marka markuu godkaa ku dhaco kadibna isla bartaasay gantaal ugu geenayaan. Yaasiin gantaalka la yiraahdo ee markaas barakaysan ayay ku dhuftaan, kaasaana markaa burburiya Israa'iil sida la sheegay ee wararku ay sheegayaan. Iyagu waxay yidhahdaan Yaasiin gantaalka waa barakaysan yahay bay dhahaan. Marka taasna way dhacday oo waa waxyaalaha ay sameeyaan. Booby trap marka lagu sheegaya waa saas. Sidoo kale waxay sameeyaan wax la yidhahda sniper fire and booby trap. Marka sniper, qof sniperku waa qof aan fartoogto ah oo markaasi markuu booby trapka waa daminkii, markuu daminkii ku dhaco hoggii uu qab ku yidhahdo, afka qalaad baa lagu yidhahdaa. Marka booby trap Soomaalidu damin bay tirahdaa, ama meesha oo maaragtay loo dhigo bahalaha, godka bahalaha lagu dabo waa dabin. Markaas ayay markaa qof sniperkuna markaas la eeganaya bahalkiyo meesha ku jira, isla waa isku gubanayaan. Marka waxaana dhici karta baa la yidhi, oo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin, qaar ahaan macadkan daraasaadka dagaalka ee Washington DC, wuxuu leeyahay isla godkaa walxa qarxaa ku jira, kadibna gantaal xabadna lagula sii dhuftay, bahalkii meesha ma ku dhacay, waxaa istaabanaya baaruutii hoos ku jirtay iyo xabadii dusha kaga soo dhacday, meeshiiba uuraa qabsanaysa. Waa waxyaalaha ay nimankani markaa u guuldaraysa leeyihiin bay kamid tahay. Waa tactic la yaab leh oo ay gaadheen oo dhinaca dagaalka. Marka lagaa awood sarreeyo, dhinaca lagaa qalab badan yahay, waxaad u baahan tahay inaad caqli ku darto. You have to plus noqotaa, moogtay, haddii kale minus baa kugu dhacaya. Qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee wararka caalamka iyo dhacdooyinka dunida fari kama qodna.